Macadka Barashada Xirfadaha ee Moscow, oo ah macad lagu barto qaybaha kala duwan ee xirfadaha, waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, waxaana ka aflaxay arday gaaraysa 12 dufcadood. Inta badan xarumaha waxbarasho ee dalkeena ma jiraan cid xil gaar ah iska saartay barashada xirfadaha oo muhiim u ah wax soo saarka dalka iyo suuqa shaqada. Maxamed Axmed Cismaan waa mid ka mid ah ardayda ka aflaxay macadkan. Waxa uu iiga warramay fursadaha uu helay marka uu bartay xirfadda iyo sida ay wax uga beddeshay noloshiisa.
Horta anigu waxaan bartay electricalka oo dhan, oo sida solar systemka, cooling systemka iyo electrical installationka, sida dabka guryaha loo geliyo kale, cilada loo saaro, waxyaalo badan insha Allah. Sida intaa in ka badan baan rabaa inaan sii wada rajeynaya.
Waayahay, xirfadaha marka aad ka qalin jebisay, imise kugu qaadatay inaad xirfadaha ku barato oo aad noqoto qof ku shaqaysan kara?
Wallahi 6 bilood keliya iyo adugu ma badnaa. Dabgelinta guryaha waa 6 months, 6 bilood keliya weeyaan. Baalkii cooling systemka waa sanad. Adigu marka isku gegeeyo adigu 2 sano kama badnaa.
Waay, marka aad macadka dhamaysay ee aad suuqa tagtay, bal ka waran maxaa iska bedelay noloshaadii iyo qaabkii aad u shaqaynaysay ama fikirkaagi guud ahaan?
Taniyo waad garanaysaa nin markuu bilaa xirfad yahay iyo markuu xirfad leeyahay. Markaad xirfad leedahay meel kasta waa gali kartaa, waa ka shaqaysan kartaa. Laakiin haddaad wixii aad gareen, waxba aad gareen, dee meel kasoo bixi kari mayso. Dee waxaa ku daba noolaanaysaa waalidka iyo reerkii ku daba noolaanaysaa. Laakiin markaad dee nin reer aad shaqaysanaysid, dee waxyaalo badan reerka waxaa la kaafinaya, iska dax kale nafta marka laga dadaa reerka kaafinaya, adaa reerkoodi wax kaa sugayaan, dad wax ka raadi lahayd. Marka adigu xirfaddu waxaas leeyahay maanta waa wax adduunka ugu qaalisan weeyaan oo la barto, wax walba iyadaa ka qaalisan. Haddaad xirfad leedahay wax ku celinaya adduunka ma jiraan. Wax walba xirfadaas baa meel ku galasaa, xirfadduna waa wax kugu taal weeyaan.
Fikraddan inaad xirfada barato ma cid baa kaala talisay mise aday kugu dhalatay?
Horta marka la yimaado electricalka, horta nin adeerkayga halkan ka salaamayo baa igula taliya inaan barto, oo anagu weligay kuma fikirin electricalka barto ama korontada inaan barto, maskaxdayda kuma jirin. Laakiin nin adeerkaa igula taliya inaan barto oo yidhi dee bahashan xooga saar, faa'iida leedahay. Anna waan hadda waan xoogan saaray, bahasha faa'iidadana waa hayaa, maasha Allah. Deerna aniga dee saa u kala roogaya.
Waayahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacada ka baxay, iskuulo ka baxay, wax bartay, haddana aan badankooda shaqayn oo guryaha iska jooga, sidoo kale qaybtooda ay tahriibaan. Dhalinyaradaas oo kale maxaad kula talin lahayd?
Horta niyo waa si wanaagsan yahay. Horta anigan kula hadlayaa hadda anigu jaamacad baan dhigtaa, jaamacadda anaa iska bixiya. Dee marka hore awood ma lahayn haddaan xirfad baran lahayn aan jaamacadda iska bixiyo, laakiin maxaa i saa'iday inaan jaamacadda iska bixiyo oo xirfaddan bartay aan ku shaqaysanayo, aan dee meel ka gaadhay. Laakiin maanta haddaan jaamacad aan isku hadleen lahaa iskoolka keliya, aan meel laan gali lahaa, xirfad aan baran lahayn, de meel maanta meel cidlaa kusoo dhici lahaa. Dee iskool shahaadadiisana dee meel lama gali lahayn. Laakiin faa'iidada xirfaddaas waa xirfaddaan bartay maanta midhaheedaan ka haysto, aan jaamacadda aan iska bixinayo, aan tabcanayo. De maanta nin dee kaabaya oo wax walba iskaga filan, reer macal waalidkii wax tara ayaan ahay maanta.
Maxamed Xuseen Tooxow waa aabe ka mid ah ardayda xilligan wax ka barata macadkan. Waxa uu rajaynayaa in uu heer ka gaaro barashada xirfadahan. Waxa uu u arkaa fursad qaali ah oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama uu yahay aabe aan jaanis u helin waxbarasho nidaami ah.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Tooxow, looga yaqaan Laascaanood Tooxow, ah nin aabbaa oo berigii hore soo shaqaysan jiray xagga ama beeraha ama xoolaha ama shaqada kale ku shaqaysan jiray xirfadaha noocaas. Haddeerna marka xilligan anigoo aabbo ah oo nin weyn ah fahmay inay xagga farsamada gacanta ayuu muhiimad khaasa ay u leedahay bulshaweynta. Xagga aniga oo haddeer nin weyn ahna ayuu dib ii anfacayso, oo sababta ay tahay waqti hore jaanis oo iga soo tegay inaan dib ka raacdeeyo nolosha marka aan ku maareeyo ay noqoto farsamada haddeer aan bilaabay mid adiga aan aayahigii dambo aan dib ugu fikiro is iraahdo markaad yareeday almiina fursad waad haysatay, laakiin way ku dhaaftay, maantaad se jaaniskaa haysataa. Marka farsamada haddeer aan kusoo biiray waxaan ahay arday.
Waaya, maxaad barataa oo macadka aad ka bilowday?
Haddeer waxa aan ka bilaabay xagga korontada ayaan bilaabay. Haddeer waxaan maraa adiga meel dhexo, hadba qofku sida ay u taqaano. Anigu meesha intermedia meesha la haddeer maraa, waxaan marohayaa bil iyo xoogay. Qaybaha haddeer aan soo maray maanta haddii laygaga yeero, waxaan u malayhaa inaan xoogay qofkii iga yeerata laambadaha garuubaka bareesooyinka waan baahitiri karaa, anna intaa yarta waan ku baahibeeli karaa. Wax badanna way iisii dhiman yihiin. Macalimiintu dadaal badan ay wadeen, anna dadaalaan ku bixiyaa.
Waa labada gelinba waan dhigtaa. Meeshaa labada gelin way furan tahay, arday baa dhigata boqolaal gaaraysa. Dadka bulshada si weynay ugu baahi qabtaa. Markaan soo gelayay ardadu ilaa 50 ahayd, haddeerna ilaa 100 bay gaaraysaa. Waa halkaa bil. Macnaha dib u dhacaas aan dib laygugu celinayo.
Waayahay, sidee ku arkeen reerkii, hooyadii reerka iyo caruurtii, maadaama adoo aabba ah aad xilligan bilowday inaad arday noqoto?
Waxay u arkeen maadaaman haddeer aan bilaabay, waqti horena iseegay, ina ay tahay nolol aan soo kordhiyey oo aanan hadba meeshii ay igu ogaayeen aanan taagnaynoon xagga aan u qaaday hamigeygii aan sare u qaaday, ayagana naftooda na ay dib u anfacayso, taydana ay dib u anfacayso. Marka way igu dhiirigeliyeen, wayna iigu hambaliyeen. Waxaan hiigsanaa, alxamdulilah, inaan dugsiga farsamada gacanta iyo ilaahayaa maadiisu badan tahay inaan heer ka gaaro, oo haddeer waxaan maraa meel dhexe aan korontada ilaa heer jamacadeed ku gaaro. Waxaa kaloo meesha lagu bartaa qeybta soolarada. Ayadana waxaan rajaynaa haddii uu isiiyo waktigu inaan ayadana aan galo. Waxaa ayadana meesha lagu bartaa xagga biyogelinta iyo ciladaha wax waliba. Ayadana waxaan rajaynaa inaan un sanad dambe ayadana aan dabagalo. Marka noloshaydu waxay taagan tahay intii iga tagtay inaan raacda unan ku ahay.
Maamulka macadkan ayaa hiigsanaya inay furaan jaamacad lagu barto xirfadaha muhiimka u ah jiilasha soo koraya.
Wax la yidhaahdo horta jaamacadaha ka jira haddeer gobolkeena, haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka jira sideed jaamacadood. Sideeddaa jaamacadood marka la xisaabiyo sanadkii inta ka baxda, sooba ururiyo 2,000ba ka dhig. 2,000 ee ka baxdaay wax ka shaqeeyaa way yaryihiin. Waxa laga yaaba ardayga jaamacadda digriga markuu qaato waxa la oranaya digri baa haysataa, master baa lagu shaqeeya. Ardayga jaamacadda ka baxay iyo iskoolka uulada ay xaafadda wada joogaan, aabba iyo hooyada shaxaadaya. Taana waxaa keenaysa xirfad la-aanta oo skill la-aanta keenaysa. Jaamacada way jiraan aan inta walba aan xiriir badan la sameyn. Dhibaatada jirta waxay tahay jaamacaduhu waa wax la yidhaahdo private oo kale, oo dad gaar oo kale baa wata. Qofkaasi marka haddaan hadafkiisa ugu jirin, wuxuu ku oranayaa aniga hadafkaygaba maaha inaan kusoo daro. Waxa weeye magaalada jaamacad sideeda jaamacadood mid walba waxay IT iyo business iyo wax la yidhaahdo waxyaala accounting oo kale way iskaga wada direen. Kaa tirahdid aan xirfaddaa kusoo kordhino, aynu muhiimadda saarno, wuxuu ku orayaa budgetkayga iguma jirto xirfadda haddii la dhaho, ama way kharash badan tahay, waxaa laga yaabaa inaan dadku awoodin, waxaa laga yaabaa qalabkan inuu qaali noqdo. Marka wayna ka xilbixi karay. Laakiin annagu maadaama institutionkaygu yahay institution loogu talagalay xirfadihii, waxaan ku khasbannahay inaanu dadkii, maadaama aanu saarnay wax la yidhaahdo 12 dufcadood oo degree diploma siinay, inaan digriidiina u diyaarino, iyadoo professionalana aanu diyaarino. Marka saasaynu u kaliftay inaanu abuurno jaamacad cusub oo lagu takhasusayo xirfadaha kala duwan nooc walba ahaadaan.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo dalka gudihiisa wax ku bartay, qaarkood dibadda ay kasoo laabteen, sidaad sheegtana aan suuqii shaqada fursado badan ka helin, qaarkood ay sababto inay dalka isaga baxaan. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaysa shaqa la-aanta iyo tahriibka?
Waxaan kula talin lahaa in xirfad la barto, noocay doontaba ahaato. Qofku hadduu xirfad barto, waxaad arkaysa haddeer yar ka mid a yarar ka baxay waxaa u dhigtaa jaamacad, wuxuu sanadkii dhowtuu dugsiga ka baxay, jaamacadda isagaa iska bixiya. Raggii aan xirfadda baran ee dugsiga kala baxay, fiiga waalid baa ka bixiya. Bajaaj hadday noqoto, bajaaj raacna waalid baa kasii bixinaya. Laakiin Maxamed oo ka mid ah ardada ka baxday halkan oo sanadkana dugsiga ka baxay oo jaamacadda dhigta, wuxuu awood u leeyahay inuu jaamacaddana iska bixiyo, waalidkiina uu ka kaafiyo waxyaalaha dheeriga uga baahan yahay, hadday noqoto inuu kharashaadka kale, hadday noqoto naftiisa, hadday noqoto haddeer wuxuu u diyaarsaya inuu reerba sameeyo oo awooddaasiba leeyahay. Mid kale haddaan ku noqdo, Soomaali ahaan waxaynu kusoo kornay nolosha baadiyaha. Wiilka baadiyaha jooga ee 3 jirka ah iyo wiilka magaalada jooga ee 40, 30 jirka. Wiilka magaalada jooga ee 30 jirka wuxuu isku yaqaanaa cayaalka xaafadda. Wiilka 3 jirka ee baadiyaha joogaana waa nin meesi lagu aamino. Baadiyaha nolosha markaynu soo eegno, marka ilmaha yar yahay skills buuba baranaya. Skillskaas waxay tahay sida xoolaha loo raaco, xaraha marka hore loo raaco, ariga loo raaco, geela loo raaco. 4 iyo 15 jir maalinka uu yahay oo intaas bartay sidii xarii loo soo xanaaneynayay, arigi loo soo raacayay, geel loo soo raacayay, 15 maalinku gaaro reer buu sameynaya. Maalinku 20 jirsadana laba reer buu sameynaya. Ninka halka jooga magaalada ku dhashay aan skills baranay iskoolada wadaana, 30 jir sogaabuu xaafadana canjeelada ka cunaya, aabbihi hooyana uu shaxaadaya, wax la yidhaahdo cayaalka xaafadana isku yaqaana. Taa waxaa keenaysana xirfad la-aanta. Haddii ilmaha markuu yar yahay, tusaale ahaan, uu iskoolka aid ka dhameeyo, xirfad la baro, Uu xirfadda 6 bilood ku shaqaysto, form 1 ilaa form 4 isagaa iska bixinaya. Maalinku jaamacad galana dee waaba nin dhaqaala haysta oo shaqaystay oo jaamacad iska bixin, reer buu samayn karaa. Marka waxaan leeyahay, si looga baxo dhalinyarada wareertay oo kale ama shaqalaanta ku wareertay, waa inay isdaba qabtaa, xirfadihi hadeer bartaa. Waxbarashadu weynaanayo yaraan male, waa inay iyagu isdaba qabtaan. Dhalinyarada yaryar ee ayrirka hadeer maraysana waxaan kula talin lahaa inay bartaan xirfadaha, si ay beri ka maalin ilaa form 1-kooda ilaa form 4-ka ay iskaga bixiyaan iyagu. Heer jaamacadeed markay gaadhaanna inay ganacsiyo kala samayn karaan, ila waa soo shaqaysteen, skills bay yaqaanaan, reerana hadday u baahan yihin ay samaysan karaan. Taasi waa taas. Sayid Cabdulle Xasan baa gabadh yar uu dhalay oo 8 jir ah, oo isagoo mar xaggaa jira bay gabay usii tuurtay. Markaasay tiri, "Marbuucda ma qaatay Maraykaanka." Kadibna wuxuu u sheegay inuu ay ka baxday nolosha khayaaliga ah ee maryaha kanaa qurux, kanaa qurux badan iyo kan lama qaato iyo kanaa adag. Marbuucda waxayd maryaha ugu adag maryaha. Marka waxay tiri, "Marbuucda ugu adag maadaama ina siyaa tahay waa in lagu keenaa." Marka wuxuu ku yidhi, "Aba, nolosha ka baxa, xirfad baro." Wuxuu yidhi, "Qabaan iyo farsamo baro, yaadan qiimo beelin. Haddaadan farsamo baran oo aadan weelkaaga xalan karin oo reerkaaga dhaqan karin, dee inaga guursadaa ina siyaad baa tahay koran maayo, uu kusoo baacay." Marka qofku intuu yar yahay waa inuu xirfad barta. Dadka intay dhaaftayna waa inay haddar ka faa'idaystaan. Waqti kaama tegin, shalay way tagtay, maanta joogtaa, birri ka faa'iidayso. Marka dadka noocaas oo kale baan kula talin lahaa. Intaasna waxaan malaya tusaale ugu filan.